War degdeg ah, daawadayaal. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa haatan soo riday diyaaradaha Maraykanka ee markaasi loo yaqaano F-15. Diyaarado ka mid ah ayay soo rideen, islamarkaana dhulka ay la simeen. Sidoo kale waxa ay fuliyeen duqeymo aada u culus ayayna ka geysteen markaasi dhulka Israel. Waxaan rabaa, daawade, inaan halkan kugula wadaago warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana haatan Maraykanka oo ku qasban in markaasi uu dagaalka ka laabto ayaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago. Balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in lala yahay ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu meel uu ka baxay, islamarkaasina in uu u adkeysa waayey ayaa la sheegay duqeymaha ay markaasi fulinayso Iiraan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inuu ka cararay magaalada Tel Aviv ee caasimada wadanka Israel. Soo dhawow daawada, xogahaas oo dhan ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Aynu ku bilownay saacadihii u dambeeyey markaasi waxa ay Iiraan sii wadatay duqeymaheeda culus, islamarkaasina ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyada ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxa ay duqeysay saldhigyo waaweyn oo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ay ku garaacday markaasi duqeyn, waxaana halkaasi lagu bartilmaameedsaday fariisimihii ay ugu talagashay in markaasi ay bartilmaameedsato. Sidoo kale waxa ay soo riday diyaarad markaasi ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo loo yaqaano F-15, iyadoo Maraykanku uu doonayay inuu ku duqeeyo magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan ayay soo rideen. Gebi ahaanna waa ay soo dhacday diyaaraddaasi oo markaasi kharashkeedu aada qaali u ah, waana diyaaradihii maalmihii u dambeeyey Maraykanka ku sababay inuu maad haatan markaasi ku qasbanaado inuu dagaalka ka noqdo, kadib markii diyaaradihii uu ku tashan jiray dhammaan dhulka lasoo dhigay ayna wada gubteen, iyagoona markaasi duuliyaashii qaar ka badbaadeen, qaarna lagu dilay. Diyaaradahan waxaa la sheegay in ay joogaan boqolaal milyan oo markaasi dollarka Maraykanka ah, halka gantaalada ay Iiraan ay ku garaacdayso markaasi la sheegay inay joogaan wax aan badnayn oo markaasi 30,000 oo dollar ah, taasoo markaasi sababtay in Maraykanku uu ku fashilmo dagaalkan aan qorshaha lahayn ee uu ku qaaday wadanka Iiraan, islamarkaana haatan noqday wadanka keliya ee u babac dhigi kara Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale wadamada xulafada la-ah. Haatan xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa. Iiraanna saacadihii u dambeeyey duqeymo culus ay markaasi ka geysatay wadanka Israel. Sidoo kale waxay garaacday magaalada Tel Aviv ee caasimadda wadanka Israel ayay halkaasi ku garaacday, waxaana la sheegay in ay gantaalla ku dhaceen goobo muhiim ah oo markaasi bartilmaameed u ahay. Waxayna sidoo kale sii wada duqeymaheeda ay markaasi ugu aargudayso hogaamiyihii ruuxiga ahay ee Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, islamarkaana maalmo ka hor ay dileen Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayna ku faareen geeridiisa. Balse ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay sii wadi doonaan duqeynta ay ku hayaan Maraykanka iyo Israel, islamarkaana ay u argudi doonaan hogaamiyihii ruuxiga ahay ee Ayatullaahi Cali Khamenei ee markaasi Jamhuuriyadda Iiraan. Xaaladdu marba marka dambaysa haatan waa ay kasii daraysaa. Iiraanna waxa ay sii wadaa dagaalkeeda, waxayna diiday wax wada hadal ah. Hogaamiyaha sare ee ku-meelgaarka ah ee haatan Iiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo aargudo markaasi hogaamiyihii ruuxiga ahay Ayatullaahi Cali Khamenei, islamarkaana aysan ahayn in gorgortan laga galo u aarguditaankiisa, wax wada hadalana aysan furnayn ilaa loo aargudayo Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii markaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in aan Maraykanka iyo Israa'iilba wax wada hadala lala geli karin, kadibna markii loo aargudo kadib la iska heshiis nabadeed la qaadan karo. Balse haatan waxuu Sacad u sheegay in ay Iiraan gacan sarreyso, aysana ku qasbanayn in ay markaasi wadahadal nabadeed furto, dagaalkana ay sii wadi doonto. Waxa ay si bartilmaameed ah oo maalinla ah u duqeynaysaa wadamada Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn, Lubnaan iyo wadamo kale oo uu kamid yahay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayay si isku mid ah u duqeynaysaa Iiraan, iyadoona diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo Maraykanku u babac dhigi waayey, islamarkaasina.
Uu haki waayey diyaaradahan markaasi bartilmaameedsanaya fariisimaha muhiimka ah ee markaasi Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka ah. Diyaarado badan ayaa markaasi dhulka la dhigay, ciidamo badan waa laga dilay, Maraykankuna haatan waa la yaaban yahay. Sidoo kale khasaare aad u badan oo maaliyadeed oo uusan in muddo ah kasoo kaba karin ayaa soo gaaray. Iiraan waxa ay burburisay markaasi goobo muhiim ah oo Maraykanku ku faali jiray. Xaaladdu haatan faraha ayay kasii baxaysaa markii Israel iyo Maraykanku ay bilaabeen duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Ujeedada asaasiga ah ee laga lahaa waxa ay ahayd inay si deg deg ah xukunka laga tuuro nidaamka Tehraan. Inkastoo natiijadaasi ay weli si rasmi ah miiska u saaran tahay, haddana fariimaha ugu dambeeya ee ka imaanaya Washington ayaa muujinaya in dib u qiimeyn lagu sameyn doono qorshahaas marka uu bilowday, islamarkaana markii hore si deg deg ah loo galay. Xaaladda ka jirta dhulka ayaa ku guuldaray inay dhaliso naxdintii iyo kacdoonkii shacabka ee la filayay in markaasi ay horseedaan in Iiraan ay gudaha markaasi dunto. Sida markaasi dagaalku uu galay maalintii afaraad, waxaa fiday qaab baaxad leh oo badarkii markaasi bedelkii nidaamkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah burburkii laga rabay ay noqon weysay, waxaana markaasi ay qaaday tallaabo kale oo markaasi weeraro khasaaro badan u geysanaya Maraykanka. Xaaladan ayaa ku qasbaysa in Maraykanka iyo Israel ay dib u eegis ku sameeyaan qorshahoodii xukunka ka tuurista markaasi hogaamiyaha markaasi Iiraan iyo fikraddii ay qabeen, islamarkaasina waxa ay u babac dhigi waayeen ciidamada ilaalada kacaanka ah oo aan weli adeegsan hubka kuwiisa culus, islamarkaasina haatan si isku mid ah u duqeynaya dalalka ay markaasi cadowga u arkaan. Hogaamiyihii geeriyooday ee markaasi golaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kadib Tehraan waxa ay wadahadal u aragtaa in si fudud bahalka la yiraah ay la geli lahayd, balse Iiraan isma aysa dhiibin oo iyadu waa ay dagaalamaysaa. Wuxuuna haatan Maraykanku ku qasban yahay in uu gebi ahaanba dagaalka joojiyo, maadaama qorshe la-aantiisa uu ku fashilmay. Trump ayaana iska dhaaranaya, balse waxay u muuqataa haatan Washington in dagaalkan ay ku guuldaraysatay, indhaha caalamkana ay kusoo wada jeesteen, islamarkaasina la ogaaday awoodda Maraykanku uu u leeyahay in uu dal yar iska difaaco. Balse Tehraan iyadu waxa ay muujisay awood aada u sarreysa, waxayna gelaysaa dalalka markaasi kaalimaha uga jira dagaalka. Kaalmaha koobaad ayaa la filayaa in ay markaasi kasoo muuqato. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay in aad muuqaalkaas sii share garayso, aan la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay barahaada kala duwan ee bulshada. Sidoo kale daawade, waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu saacadii u dambeeyey lagala ah Israel, islamarkaana Tel Aviv uu ka baxay, wadamo kalena lagu qarinayay meelo kale oo markaasi uu ku dhuunto, kadib markii uu adkeysa waayey gantaalada culus oo ay ridayso Iiraan. Haddaba daawade, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsan xaaladda Netanyahu. Balse daawade, muuqaalka share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu helaya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada.
بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان توسط پدافند قدرتمند رزمندگان. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان توسط پدافند قدرتمند رزمندگان جمهوری اسلامی ایران بعد از مسیر برگشت. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان توسط پدافند قدرتمند رزمندگان. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان.
توسط پدافند قدرتمند رزمندگان. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان توسط پدافند قدرتمند رزمندگان جمهوری اسلامی ایران بعد از مسیر برگشت. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان توسط پدافند قدرتمند رزمندگان. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. سرنگونی یک فروند جنگنده صهیونیستی امریکایی در کوههای شمال لواسان توسط پدافند قدرتمند رزمندگان جمهوری اسلامی ایران بعد از مسیر برگشت بمباران شرق تهران.
جلوتر زدن. بشین، بلند نشو، شاید زخمی شده باشی. بشین، شاید استخون شکستگی داشته باشی. بشین، بشین، الان نیروی امدادی ها رسیدن، الان میان.
بیا هل بده. بیا خلاص.
بذار باشه، بذار همینجا باشه. چی شد اینجا؟ چه
داشتیم رد می‌شدیم، زد. زن و بچه‌مون داشتن اینجا اومدن. نمیشه گیری به سرم دیگه.
آسیب دیدن؟
همه.
زن و بچه تو کجان؟ تو آمبولانس هن؟
یا حسین.
آقا امدادیه، بیا اینجا.
آقا بیا اینجا. جلوتر زدن. بشین، بلند نشو، شاید زخمی شده باشی. بشین، شاید استخون شکستگی داشته باشی. بشین، بشین، الان نیروی امدادی ها رسیدن، الان میان.
بیا هل بده. بیا خلاص.
بذار باشه، بذار همینجا باشه. چی شد اینجا؟ چه
داشتیم رد می‌شدیم، زد. زن و بچه‌مون داشتن اینجا اومدن. نمیشه گیری به سرم دیگه.
آسیب دیدن؟
همه.
زن و بچه تو کجان؟ تو آمبولانس هن؟
یا حسین.
آقا امدادیه، بیا اینجا.
آقا بیا اینجا. امداد، بیا.
آقا یه کیسه بیا.
خواهش کردم، خواهش کردم.
آره، بله.